Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaan. Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Daraarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahe.
Dhashana waa aayaheede.
Kudiisa dhulkaaga hooyo. Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Daraarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahe.
Dhashana waa aayaheede.
Kudiisa dhulkaaga hooyo.
Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo ku saabsan xarika jarka mashaariicda horumarineed ee dhanka biyaha ee Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Somaliland ka hirgelisay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Mashaariicdan oo isugu jira shan ceelbiyood oo cusub oo laga hirgeliyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale sagaal ceel oo la saaray nidaamka casriga ee soolarta ama tamarta cadceedda, si loo yareeyo islamarkaana meesha looga saaro shidaalkii badnaa ee ku bixi jiray ceelasha biyaha ee Burco, iyo sidoo kale wareejinta mashiino ay Wasaaradda Biyaha Somaliland u keentay Wakaalada Biyaha Burco iyo isku xidhka nidaamka biyaha ee ceelasha ee magaalada Burco. Waxaana mashaariicdaasi hirgelisay Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo muddadii uu joogay wasaaraddaasi biyaha guud ahaan gobolada iyo degmooyinka iyo sidoo kale tuulooyinka gaarsiiyey adeegyada biyaha. Mashaariicdan uu furay wasiirku ayaa ah kuwo guulaystay oo najaxay, islamarkaana bulshada iyo deegaanada gobolka Togdheer ay wax weyn ka bedeli doonaan mashaariicdaasi, maadaama dhanka biyaha horumar weyn laga gaadhay muddadii Wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan uu joogay Wasaaradda Biyaha Somaliland. Maareeyaha Wakaalada Biyaha Burco, Sakariya Cabdiraxmaan Lulube, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Maxamuud Fadadle ayaa wasiirka Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Somaliland ku ammaanay islamarkaana uga mahadnaqay waxqabadka ballaadhan ee ifaya ee uu ka fuliyey magaalada Burco muddadii uu joogay wasaaraddaasi.
Maanta waxaa inoo farxada inuu wasiirku xadhigga inooga jarayo shan ceel biyood oo laba ka mid ah laga qoday xaafadda Sheekh Bashiir, laba ka mid ahna laga qoday xaafadda May oo iminka aynu taagannahay. Ka kalena laftiisa halkan baa noo guulaa sanad iyo badh gudaheed in shan ceel noo hirgaleen intaanu xilka haynay ama wasiirku xilka hayay. Sidoo kale waxaa noo guula maanta inuu sagaal ceel oo ka mid ah ceelasha wakaaladda in solar la saaray, halkii markii hore shan ceel solar naga saarnaayeen, maanta ay saaran yihiin 14 ceel sanad iyo badh gudahood. Solarka waxaa noo maalgeliyey miisaaniyadda qaranka oo uu wasiirku hormuud ka yahay. Annagoo u mahadnaqaynaa wasiirka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha baarlamaanka laftooda oo naga howlgalayba. Haddaan u soo noqdo saddexda mashruuce maanta aan xadhigga ka jaraynaa, mid waxa weeye ceelasha, midna waxa weeye soolarta, midna waxa weeye isku xidhka saddex ceel oo halkan aynu taaganahay ka mid ah oo laysku xidhay, mashiinadoodana naga caawiyey, wasaaraddu naga caawisay wasiirku intuu joogay. Saddexdaa ceel way dhan yihiin. Maanta waxaa isku kaaya xidhan saddexdan iyo toddoba hor oo ceel ayaa isku xidhan. Mudan wasiir, ceelasha iyadadu waa 23 ceel oo ka mid ah ceelasha shanta aan soo kordhinay. Waxay u baahdeen beeb lagu gaadhsiiyo dadka biyaha. 25 kilomitir oo beeba ayaanu dhignay. Waxaanu ka soo amaahnay baanka, iminkana waanu iska bixinay haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu keennay muddadaan joognay gaadiid badan oo adeega dadka. Waxaanu keennay mishiino badan oo ceelasha biyaha ka soo saara. Waxaanu wax ka bedelnay systemkii beebka oo ahaa runtii xaafado badan ay biyaha gaadhsiin jirin.
Waxaanu gaadhsiinay dhowr iyo toban IDP ba maanta biyaha aanu siinaa, oo ay qaar ka mid ah intaan joognay aanu gaadhsiinay afar ka mid ah. 11 IDP baa la siiyaa, toddoba horena hore loo gaadhsiiyey. Waxaan u doonaynaa si deg deg ah. Intaan joogayna aad baan annaka iyo wasiirku uga howlgallay. Waxaan rajaynaya muddo dhaqsaa inaanu heli doono, Burco heli doonto kayd biyood. Mudane wasiir, shirkadda solarta fulisay ee xidhxidhay waxaa la yidhahaa Renova. Runtii shirkadda waanu mahad celinaynaa. Sideed sagaalkaa ceel ee la xidhayba way guulaysteen, si wanaagsanna way xidheen. Iminkana halkan bay nagula sugan yihiin, wayna ka hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Mudane wasiir, waxaasoo waxqabad ah waxaanu gaadhnay iyadoo wacyiga dunida maanta aynu ognahay, wacyiga dunida aynaka ognahay maanta shidaalka inuu qaaligaroobay, wax kastoo shay kastoo lasoo iibiya qaaligaroobeen. Haddana waxaasoo horumara waxaanu samaynay iyadoo wakhtiguna adag yahay, dadaal badan oo wasiirka iyo wasaaraddu nala qabteen ayay noogu hirgashay inay dadaalka intaa leeg aanu samayno. Waan ugu mahad celinaya wasiirka intuu joogay. Mudan wasiir, isku xidhka ceelashu waxa weeye toddoba ceel, 23-ka ceelba waxa loo baahan yahay in laisku xidho haddii Ilaahay ka dhigo. Taasna waa mashruuc weyn una baahan in maalgelin loo helo. Aad iyo aad baad u mahadsantay wasiir, intaad nala shaqaysay iyo intaad Burco garab taagneed, haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaana leeyahay waddanka heer gobol iyo heer degmaba wasiirku intuu joogo waxaan rajaynayaa ciddii iminka heshay calaf u yeelatayna ee ceelal dheer loo qodayna inay iminka ay nasiib u heshay, cidda kalena inay daba socoto oo meel waliba, gobol gobol, tuulo tuulo, degmo degmo, inuu wasiirku aad iyo aad baan ugu hanweynay ama aanu ugu aaminsannahay inuu tuulo tuulo iyo degmo degmo. Waxaan u malaynayaa meel wasiirku intuu joogo waa wasiirkii ugu waxqabadka badnaa ee gobolkeenna Togdheer iyo gobollada Somaliland oo dhan. Intii uu wasiirkaasu joogay, inta Cali joogay, inta ceel dheer laga hirgeliyey iyo inta dhaam laga hirgeliyey iyo inta wax laga qabtay aad iyo aad looma koobi karo. Gobol ahaana waxaa leenahay wasiir, aad baa wax noogu qabatay, inta dhimanna inaad noo dhammaystirto ayaanu noogu darta ayaanu kaa codsanaynaa. Alxamdulilah, aad baan ugu macnaa ugu faraxsannahay, aanaan ugu mahadinaynaa Ilaahay iyo maamulka wasaaradda khayraadka biyaha hawshaa si weyn uga qayb qaatay, aad iyo aadna Burco deegaan ahaan, gobol ahaan iyo degme ahaanba ku soo kordhiyey wax weyn. Cadceedoo la isticmaalo halkii shidaal badani ku baxayey inaan lagu bedelo, wax laga dhimo shidaalkii oo cadceed lagu bedelo, iyo in la kordhiyo baahida biyaha ee degmada iyo heer gobolba. Wasiir, waxaanu ku leenahay aad baanu kaaga mahadnaqaynaa arrintaa. Waxaananu leenahay aad iyo aad iyo aad iyay gobolka iyo dadka iyo waddankaba ay wax ugu qabanaysaa. Biyo soo saarka iyo magaaladuna Burco way sii ma garanaysaa kordhaysaa. Maalin walba waxaa soo gelaya intaasoo IDP. Iminka waxaa laga yaabaa bariga inay nagaga soo kordheen IDP yo badan, dad badan oo barakacyaal ah oo ka soo barakacay gobolka Sool oo kale ayaa iminka inoo yimi. Waxaana looga baahday biyo badan. Wasiir, intaa waxaanu doonaynaa inay maanta intii ugu dambaysa noqon ee ay noqoto inaad noo soo kordhiso oo nala hawlgasho oo noo hawlgasho oo annaguna aanu wixii allaale wixii aanu qabsan karna.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayirka degmada Burco Cabdirisaaq Ibraahim Cabdi Hiiro, xildhibaan Jaamac Abakor Dube, xildhibaan Maxamuud Shimbir ayaa iyaguna wasiirka ku bogaadiyey mashaariicdaasi waaweyn ee wax ku oolka ee wasiirku ka fuliyey magaalada Burco iyo deegaanada gobolka Togdheer.
Wakaaladda biyaha iyo wasaaradda biyaha, Wasiir Cali iyo Sakariye, waxaan ugu mahad celinaynaa in labadooduba intii ay xilkan la wareegeen, midna wakaaladda biyaha Burco la wareegay, midna wasaaradda biyaha uu la wareegay, inay wax iska bedeleen guud ahaan hanaankii biyo helka qaranka iyo biyo fidintii magaalada Burco. Oo shan ceel iyo laba hore aanu xafladooda ka qayb gallay oo la furay. Waxaa mahadle in barakacayaashii magaalada ku hareereysnaa ee dhibka naga haystay inaan maalin walba boydaha iyagu biyaha u qaadaan, in midiba maalin ka baxayso in biyo loo geeyo oo ay iyagu biyo goobtooda ku helaan ugu jira, taasna ay sababayso maalinba ceelka cusub ee ay dah furayso wakaaladda biyaha Burco. Waxaa kaloo iyaduna jirtay inaan ugu mahad celinaynaa in biyaha aanu u qaadin IDP-yada annagu aanu gaadiidkuun lahayn, laakiin biyaha ay wakaaladda biyuhu lahayd oo ay bixinayeen, maadaama il kaloo biyo aanay dee magaaladu aanay lahayn.
Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa wakaaladda biyaha inay yihiin shirkado bareefadaba ka bixiya iyaguna biyaha magaalada Burco, laakiin inay ka tayo fiican yihiin, hadday biyo ahaan tahay iyo hadday shaqo ahaan tahay iyo hadday ceelal ahaan tahay. Ceele maanta soolarka la saaray waxa ay hoos u dhigayaan shidaalkii badnaa iyo mishiinadii iyo dhibaatadii dhaqaale ee ku baxaysay in shidaal maalin walba la helo, islamarkaana aynu ka faa'iidaysano tabarta dabiiciga ee Ilaahayna siiyey. Toddobada ceel ee dhimanna, waxaan sideedda ceel ee ka dhiman ee bilaa soolarkaana waxaan rajaynaynaa kartida wasiirka inay ku yimaadaan haddii Ilaahay ka dhigo. Wasiir, waan kaaga mahad celinaynaa adigana dhiirigelinta badan iyo tamarta badan ee aad gelinayso dadku siday u helaan baahida asaasiga, oo ta koowaadi ay biyaha ay tahay qofku inuu ku noolaado. Wakaaladda biyahana sidii aan u garab taagnayn baa mar labaad usii garab istaagaynaa, dadaalkana wada baan leenahay.
Waxaynu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Wasiir Cali, iyo wakaaladda biyaha ee Burco. Dhammaantiin waanu idiin mahadnaqaynaa. Haddaanu nahay golaha deegaanka ee degmada Burco, farxad bay noo tahay horumarka aad ka samaynaysaan wasaarad ahaan. Haddii aad tihiin wasaaraddii horumarinta biyaha iyo wasiirkooda, horumarkan ballaaran ee aad ka qabateen magaaladii Burco iyo deegaankeedii, aad baan idinku mahadnaqaynaa, waa idinku garab taagannahay, waa idinku hambalyeynaynaa. Ilaahay jasaa'igeeda ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo, idinku oo fulinayo dabaqaya siyaasaddii madaxweynahu idinku doortay ee idiin soo xulay. Kuwa kale ayna dabaqayaan wasiirku dhallinyaradii uu noo xulay, Sakariye iyo Maxamuud iyo si wanaagsan ayay iyadoo hawl badan la kulantay oo weliba shidaalku ku laban laabmay, nus doolarka litirkii ahaa uu hal noqday $1 iyo saayid, haddana way ka soo baxeen. Maantana maadaama solar loo sameeyey, waxay ka fududaynaysaa wax badan. Wasiirku waxqabadkaa uu sameeyey.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo furitaanka toddobadan ceel iyo sagaalkan soolar ee lagu soo kordhiyey sanadkan gudihiisa biyo ballaarinta degmada Burco. Runtii waa wax mudan in loogu hambaliyeeyo wasiirka iyo maareeyaha iyo shaqaalahooda, in loogu hambaliyeeyo way mudan yihiin. Aad iyo aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaan kaloo halkan ka hambaliyeynayaa, dee runtii waxani waa waxqabadkii xukuumadda, waa siyaasaddii guud ee madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaan kaloo hambaliyeynayaa iyagana golaha wakiilada oo qayb ka ahaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin dhammaantiin.
Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala maanta inoo suurto geshay inaan xadhigga ka jarno shan ceel oo cusub iyo sagaal ceel oo solar system la saaray. Allaha mahaddi kadib, waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo tiimkiisa oo isku duuban heer qaran, iyo wakaaladda biyaha ee maareeyaha iyo maareey ku-xigeenka, isuduwaha gobolka iyo shaqaale weynaha wakaaladda oo runtii intaasoo isku duuban Ilaahay fadligii ay suurto gashay in shantaa ceelna maanta la hirgeliyo oo xadhigga laga jaro ee cusub, sagaalkaa ceelna solar systemka la saarayna aynu maanta xadhigga ka jarno. Mudane wasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Intaa aan soo sheegay oo dhan adiga unbaa oday u ah, adiga unbaa siyaasaddii qarankan iyo xukuumaddan Jamhuuriyadda Somaliland ee Mudane Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo ee ahayd in qof kasta ee reer Somalilandna la gaarsiiyo biyo meel kasta uu joogo, miyi hadduu joogo iyo haddii magaalo uu joogo. Ilaahayna inoo tilmaamay shay kastaoo guudkan adduunka saaran inay biyuhu u yihiin nolol. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxqabadka aad qabatayna heer qaran iyo heer gobolba runtii way muuqataa oo wax laga xisdihi karo runtii ma aha muddadii aad joogtay. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Man lam yushkir innaasa laa yushkir illah. Qofkaan Ilaahay dadka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Marka waanu kaaga mahadnaqaynaa shaqada qaranka ee ballaarana hayso ee heer qaran iyo heer gobolba. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wakaaladda Burco tiimkeeda ugu horeeya maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka iyo agaasimo waaxeedada iyo shaqaale weynaha oo runtii muddadii ay joogeen firfircooni dheeraada iyo waxqabad ballaaran runtii ka hirgeliyey degmada Burco, oo meel kasta iyo ADB-yada iyo xaafadaha kala duwan intaba biyo ballaarin ku sameeyey. Iyagana waxaan leenahay markhaanti baanu idinka nahay, jazaakum Allahu khayran, dowrkiinni iyo waajibkiinni baa gudateen, sii labalaaba. Annaguna markhaanti baanu idinka nahay, inta samaha jecelna markhaanti bay idinka yihiin, idinkana waxay idin noqonaysaa waxqabad iyo taariikhdoo idin xusta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasiirkan kusoo dhoweynayaa, cid kastoo ka qayb qaadatana hadday hay'ad khayriya tahay waan uga mahad celinaya iyagana. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo xadhika jarka mashaariicdaasi horumarineed ee dhanka biyaha ka hadlay ayaa ku dheeraaday islamarkaana ka waramay sida ay wasaaraddiisa uga go-an tahay in bulshada Somaliland la gaadhsiiyo biyo ku filan oo ay ka faa'iidaystaan. Waxaana uu si gaara uga waramay mashaariicdan laga fuliyey magaalada Burco iyo sidoo kale dadaalkii ay wasaaraddiisu u gashay in mashaariicdaasi ay suurto gasho.
Waxaynu maanta halkan ku furaynaa ama xadhigga kaga jarnay mashaariic ballaadhan oo biyo ballaadhinta magaalada Burco lagu soo kordhiyey, oo sidaa madaxdii ugu horreysay ay sheegeen ah shan ceel oo cusub iyo sagaal ceel oo nidaamka tamarta cadceedda laga dhaliyo ee solar energy systemka la yidhahdo lagu soo kordhiyey, oo lagaga maarmayo shidaalkii badnaa ee la isticmaalayey, isla markaana deegaanka iyo environmentkana wax lagaga qabanayo. Marka waxaa kaloo intaa weheliya mashiinno waaweyn oo wasaaraddu u keentay oo imkayana ay la wareegeen, iyo isku xidhka systemka iyo systemkii hore iyana la isku xidhay oo iyana hanti badan ay ku baxday. Mashaariicdaasu waa mashaariicdii madaxweynuhu safarkii u dambeeyey halkan inoogu yimi bishii Sebtembar uu dhagax dhigay, sidaa idinku wada goobjoogga oo wada haydeen markii halkan jaamacadda Burco iyo xafladaha madaxweynuhu booqashada ku yimi. Waa mashaariicdii uu dhagax dhigay, kuwii oo dhammaaday oo fuleyba ayaynu iminka xadhigga ka jaraynaa. Dhammaad qura maaha ee weliba waxaa lagu xidhay systemka biyogelinta magaalada Burco. Hadda ceelashan aynu joogno magaaladu way ka cabtaa. Markaa muddadaa yaree kooban ayaa sidaa insha Allahu ay noogu suuro galeen. Ceelasha magaaladuna sidaa ay madaxdu sheegeen waa 23 ceel. Mid ciladii imika ku tii mooyaane 22 kuba deg deg uga shaqeeyaan. Waxaa runtii dadaal badan iyo shaqo badan oo ay wakaaladda iyo madaxda degmada iyo mas-uuliyiinta gobolku ay qabteen iyo iskaashigooda bay kulley wax shaqo badani ku socotaa. Shaqooyinkan iminka aynu qabannay aynu xadhigga ka jaraynoo dhamina waxaa weeyaan waa ta halkaa ku qoranoo miisaaniyadda qaranka ayaa laga fuliyey. Qayb ahaanna bangiga ayaa horumarin looga sii qaatay oo wax badan oo isbedelay oo systemka financial systemka dalka waxa iska bedelay in bangigu central bank uu amaahiyo hay-adaha dowladda lacag sida dunida kale dee laga isticmaalo, dabeedna ay hay-adaha dowladduna soo celiyaan. Dabeedna waa horumaraynu gaadhnay iyo institutionadeeni maaliyadda oo xoogeysanaya. Waxaa kaloo iyana halkan runtii xusid mudan wasaaradda maaliyadda oo iyaduna annagu markaanu dee budgetka gelinay ee aanu ku darno adduunka waxaa soo saara oo dee dhaqaalaha soo ururiya, dakhliga soo ururiya wasaaradda maaliyadda. Marka dambena qaybinta iyo qorsheynta iyo hawshana iyagaa u xil saaran. Marka aad iyo aad bay iyaguna runtii hawshan iyo howlaha kaleba qeyb weyn ugu leeyihiin. Marka laysu wada geeyana waa dadaalkii xukuumadda uu madaxweyne Muuse Biixi hogaamiyo iyo waxqabadkii dowladda. Qof walibana dee shaqada gaarka uu leeyahay iyo ta guud ee hay-adaha kale qabanayaanba waa collective, waa xukuumad iyo dowladuun. Taana warkeedu waa kaa. Marka waxaa runtii aanun odhan lahaa dhallinyarada gobolka, hadday barasaabka tahay, hadday maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka tahay, dhammaantood waa rag dhallinyaro ah. Marka runtii jaanis wacan baa haysataan, iskaashi iyo midnimo iyo wadajir iyo niyad wanaag iyo sidaa u wadaan ugu shaqeeya magaaladiina iyo gobolkiina. Had iyo jeerna dee waa magaalooyinku waa iska tartamayaan iyo gobolladu, dee Burco laga badiyana dee waa iska ilaalinaysaan haddii Alla ka dhigo. Qolada biyaha oo maalmahan wakaaladda oo aada loo yar carabka loogu hahayeyna, waxaan iyagana odhan lahaa kolley qofka marka wax qabto ama shaqadiisu muuqato, iska qof xaasid iyo hadalhayn iyo ammaan iyo Dhaliil iyo shaqooyin badan way kugu soo baxayaan. Marka ninkii la odhan jiray, ninka shiikha Allah u naxariistay la odhan jiray Maxamed Mutawalli Shacraawi baan maalin ka dhegeysanayay isagoo leh: "Fain lam yakun laka xaaqid fa innaka faashil, fain lam yakun laka xaaqidun fa innaka faashil." Haddii aanad xaasid lahayn markaad wax qadqabanayso, qof fashilmay baa too gidaarkaas ka fadhiya. Marka waxbaa waxaa ku dhiilaabina shaqadaa wadaan wada iskaashada. In dhowr iyo 30,000 oo supply aa bixisaan waa wax aad iyo aad u weyn. Dhowr iyo toban IDP na biyo siisaan hooyana community aad u badani degan yahay waa wax weyn. 200 iyo dhowr iyo 40 masaajid ina biyo siisaan iyagana waa hawl aad iyo aad u weyn oo ballaaran. Marka mas-uuliyad aad iyo aad iyo aad u culus baa haysaan. Magaaladii labaad ee dalka ugu dadka badnayd baa biyaheedii ka mas-uul tihiin. Markaa ha dhegaysanina wixii idin caaye doonaya inaad barataan, cayada ku barataanna ha dhegaysanine, shaqadiina u sii wata.
Daawadayaal, barnaamijkan gaarka ku saabsan mashaariicda horumarineed ee wasiirka khayraadka biyaha Somaliland ka hirgeliyey magaalada Burco ayaanu ku eegaynay barnaamijkan. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Khaliil Barra Awraan. Tan iyo intaynu ku kulmi doona barnaamij noocan oo kalea, waxaad ka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.